Oo ah madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aan magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ku guddoonsiiyo madaxweynaha aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, bilad sharaf qarannimo oo ah Presidential Medal of Honor, oo aan ku xasuusanayno kuna muujinayno shucuurteenna inta uu la eg yahay abaalka ummadda Soomaaliyeed ay kaaga hayso maantaoo kale iyo maanta wixii aan u taagannahay halkan. Biladda maanta lagu guddoonsiinayo, mudane madaxweyne, waa calaamad muujinaysa mahadcelin iyo aqoonsi rasmi ah oo ay ummadda Soomaaliyeed u hayso Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay xusuus gaar ah u tahay kaalintii aad hormuudka ka ahayd ee hindisihii martigelintii shirkii nabadeynta qaran ee Soomaaliya ee magaalada Carta, shirkaas oo iftiimiyey rajadii iyo dhalashadii Jamhuuriyadda saddexaad ee aan maanta ku naaloonaynon haysanno.
Aqoonsigaasi ama calaamaddaas walaalnimo wacno macno weyn bay noogu fadhidaa. Waxay tusaysaa inta uu la eg yahay xidhiidhka naga dhexeeya ee walaalnimo, derisnimo, abtirsiinnimo intaba. Wax aanan ku cabiri karin hadal iyo af Soomaaliba waxa weeye waxa aan dareensannahay, aan anigu dareensanahay ee shacbigayga u dareensan yahay, oo maalinba maalinta ka dambaysa sii cuslaanaya, sii xoogeysmaya, sii fogaanaya, tusaya cumqiga ay leedahay walaalnimada labadeenna naga dhexaysa.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Eebe waxaan baryaynaa in uu cibaadada inaga aqbilo, waalidiinteenna inta dhimatay, inta noolna annagana aan ku jirno, Ilaahay inuu noo wada naxariisto. Intaasi kadib, codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii lixaad u taagan kursiga dalka Jabuuti ee ugu sarreeya qasriga madaxtooyada Jabuuti inuu xukumo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Bilad sharaf ayaan guddoonsiinay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi: "Bilad sharafka wax weyn bay noogu fadhidaa, waanu guddoonnay." Su-aal baan iska weydiinaynaa biladdaasi. Biladdan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay isguddoonsiinayaan, oo ma arkayse macnihii haddii Jamhuuriyadda saddexaad sida ay warka u dhigeen carabkoodu Jamhuuriyadda saddexaad baa ku soo noqnoqday. Macnaha Jamhuuriyadda saddexaad waxaa weeye jamhuuriyadihii kalaa la inkirayaa oo la tirtirayaa bay ka dhigan tahay, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud xarumaha dowladda uu u burburinayo, raadka dowladihii hore oo dhan uu baabi'inayo, xitaa uu isugu dayay in caasimad cusub uu u sameeyo Soomaaliya waay, oo hadda caasimadda meeshay ku taallo oo dadka u dhexaysa uu kasii durjiyo, caasimad meel xaafadda reerkiisu uu u badan yahay inuu ka dhigo iyo garoon weynba, si dadka Soomaaliyeed meesha aad loogu baarto. Meeshaasi markay kuu joogto, biladan mar walba Xasan Sheekh Maxamuud keliya guddoonsiinaya Ismaaciil Cumar Geelle, biladan yacni Cabdillaahi Yuusuf Axmed aanu Ismaaciil guddoonsiinin, biladan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan weligiis guddoonsiinin Ismaaciil Cumar Geelle, biladan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu guddoonsiinin, oo yacni mar walba Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiinaya Ismaaciil Cumar Geelle? Horta biladdan maxay ahayd? Yacni aroosyadan waxaan aragnaa waayadii hore gabadha marka la aroosaayo iyada lama arki jirin, caruuska wiil kale lama arki jirin, xitaa malxiiska ayaa lagu diimi jiray aragtidooda. Aroosyada markay dhacayaan waayadii hore iyo geerida tacsidaba, waxaa weeye dadka aad bay isugu imaan jireen, gobollada laysaga imaan jiray arooska. Aragtida keliya malxiiska iyo malxiisadda in la arko iskaba dhaaf, ma arkayse caruusadda iyo macnihi caruuska in la arko iskaba dhaaf, waa la dadi jiray, waa la dabooli jiray, waa la qarin jiray. Laakiin qarnigan hadda aynu joogno, 2025-ka aan sii macsalaamaynayna, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan u nool nahay caruusad arooskeeda iyada ka boodaysa, iyadaaba boodaysaba. Marka ma arkayse macnihii ma adaa laguu dheelayaa mise adaa dadka u dheelaya? Haddaad caruus tahay, waxaa lagu leeyahay heblaaya caruuskeeda iyadaa shidatay. Weligaa ma maqasha iyadaa shidatay oo boodboodaysaba? Annagu markii askarinimada nala baraayey, waxaana la dhihi jiray nasta digtoonow, markaas kadibna cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri, haddii mas uu ku qaniinayo, haddii shinni ay ku qaniinayso, dhinac ma fiirin kartid. Oktoobar marka la maraayo oo kalena askarta waxaa loo sheegi jiray, waxaa weeye waa in adiga lagu daawadaa ee maahan inaad wax daawatid. Dadka meesha soo dhoobtay haddaad adigu daawatid adigoo tribuunka ku gaardinaya, haddee macnihii yaa la daawanaya? Adaaba loo yimaadayba in lagu nin la daawanayo wax ma daawado. Adaa la rabaa in macni hob jac kow laba marka lagu leeyahay gaardigaaga sida aad u boodaysid. Haddee ma arkaysa raggan hadda caloosha weyn ee qaadka iyo digsiga baastada isku sii daayey iyo digsiga bariiska caloosha halkaa timaado, ciic lugaa xiita xiita ma ahayn raggu rag seeday ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Raggii ragna waa raggii horey dheheen, hadalna waa intuu yidhi. Waxaan hadda buluq buluqa ma ahayn, gabdhahana ma ahayn waxaan barafka iyo jalaatada intay isku xaaqeen naasa balaqa ah ma ahayn oo jirkooda balaq balaq ah. Gabadhu markay 10 sano jir tahay, waxaa weeye xoolahay la jiri jirtay, arigay maali jirtay, xoolahay aroorin jirtay. Qof ad adag oo bir ka adag oo macnihi gabdhaha Soomaaliyeed xataa kuwa ciidanka markaasi ku jiray waxaad arkaysaa siday u boodayaan. Gabdhaha qaaradda Afrika ugu xoogga badan, ugu kartida badan bay ahaan jireen gabdhihii Soomaaliyeed. Cunuga markuu 10 sano jira mas-uuliyad dhammaystirana loo dhiibayay, geeluu wadi jiray, ma arkaysa meel libaax uu joogo, meel ma arkaysa waraabe, dhurwaa, dawacada intaba uu iska celin jiray. Xoolihii intuu soo waraabiyo, baad iyo biyo uu soo siiyo, xaafaduu imaan jiray. Su-aal baan isweydiinaynaa marka: Ismaaciil Cumar Geelle maalin Ilaahay keena Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilad u xidho, ummadaha Ilaahay kalena bilad aanay siinin, oo biladana marka la siinayo sow ostentation, macnihii istustus lagu sameeyo, maxay tahay? Waa maxay biladan? Biladan sooma dhihi karna marka tuugaysi baa ku jira yaa macnihii dad isfahamsan oo riwaayad jilaaya oo ma arkaysa qowlaysato ah, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka adduunyada riwaayad u jilaayo way sooma dhihi karno, oo dalkan waxay bilad isku siinayaan lugooyada dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay dhigeen ayay bilad isugu hadiyadaynayaan oy bilad isku siinayaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaas soo ma dhihi karno? Ra'yi baad leedihin idinkuna, annaga keliya maan inaan dictator ahaano oo wax walba aan idiin sheegno. Waa maxay biladan? Midda kale, xafladdan ma arkayse macnihii inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ama baarlamaanka Soomaaliya ha dhihin ama ma arkayse meel kale ha dhihin, xafladdii ugu fashilka badnayd taariikhda inta la og yahay xafladdan soo kuma tilmaami karna, walaalayaal? Xataa hadalka ma ka dhumay Ismaaciil iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay sheegaanba ma waayeen. Yacni ma og tahay marka been la abaabulaayo, haddana beenta abaabulkeeda aad og tahay in lagugu fahmay markaan oo dadka aad hor taagan tahay, dadka aad wax u sheegaysaa, beenta aad alifaysid markaad dareensan tahay inay kugu fahmeen, de waad khalkhalaysaa, ma og tahay? Khalkhal minallaahi ayaa kugu furmaaya. Marka sidaasi awgeed ma moodaa marka body languagekooda aad fiirisid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, markaad fiirisid body languagekooda, hadalkooda markaad fiirisid, beentii ay dhoodhoobi jireen iyo beenihii Ay, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed ay ku bukaasi jireen, ma moodaa macnihii in ay fahmeen in la fahmay beentooda oo hadalka macnihii inuu ka dhumaayo markay sheegayaan, ma moodaa? Mise ma ahan, walaalayaal? Waxay sheegaanba inay waayeen, inay iyagu is ammaanaan bes. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo istaago, ma arkaysa, inuu Ismaaciil ammaano, Ismaaciilna inuu istaago Xasan inuu ammaano bes. Wax kaloo ay sheegaan way waayeen, sooma? Sidaas oo ma dhihi karno beentii way soo xirantay marka. Waayahay, mise ma ahan, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil nacaybka ay qabaan aan kuu sheegaya. Yah, Cabdalla Deerow Isaaq nin la hilmaami kara miya? Madaxweynaha Carta ka soo baxay, quudka waxaa la yidhahdaa waxaa u awliye ah biyaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ka weynaa ninka la yidhahdo Cabdalla Deerow Isaaq, inkastoo Digil iyo Mirifle lagu qayaanay iyadoon guddoomiye baarlamaan la dooranin, madaxweyne lama dooranin. Mise waa isku diidannahay? Qof hooyadii hilmaamaaya, aabbahay baan xasuusanaya ku dhahay, weligaa ma aragta? Sidaasay ka dhigan tahay. Yacni Cabdalla Deerow Isaaq ayuu xusuusan kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Aas-aaskii macnihii Jamhuuriyadda saddexaad ee Cartana wuu kuu sheegayaa, Cabdiqaasim Salaad Xasanna macnihii wuu kuu sheegayaa. Cabdalla Der muxuu ahaa? Uu leey muxuu ahaa horta? Ha, waa hilmaamay. Muxuu ahaa? Ha, ma dhici karayso qof madaxweyne Soomaaliyeed ah, macnihii xus baan u baxay leh, dowladnimo Soomaaliyeed baan wadaa leh, inuu madaxweynaha yaqaano, guddoomiyaha baarlamaankana, ma arkayse, macnihii magaciisa aanu garanaynin ama uu hilmaamay. Iskaba dhaaf macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii baarlamanka Carta caruuraha garanaya. Cabdalla Derow Isaaq caruuraha garanaya. Hawiye waatan buraanbur ay ku tuman jireen, ay dhihi jireen Cabdalla markay ku shaqaysanayeen, Cabdalla Derow Isaaq, nin walba cadkii ulahaa uu ciil dhacshaa, anna cadka adigulahayd ciidda kaama dhigin, alayla qaad qaada maantida qaali. Waa tii beenta ay u akhriyeen. Markaas iyagaa dan lahaa, raxweynaa laisku jebinaayey. Hadda ma fahmaysaa? Kow, markii Cabdalla Derow uu yidhi tuugaa tihiin, ballantii waa ka baxdeen, dhulkii inaad ka faaruqdaan waa diideen, ma arkayse, isbaaraad u soo aroorteen, meeshan dawlad ma taallo. Markuu sidaa yidhina gurigiisa waad bililiqaysateen, buraanbur kalena waad u qaadeen oo kana cayda ah. Laba buraanbur baad taqaanaan. Markaad dadka ku shaqaysanaysaan buraanbur baad u qaadaan, markaad qofka aragtidiin uu ka hor yimaadana buraanbur kalaad u qaadaan. Waxaad dhahdeen Cabdalla Deerow Isaaq haddaa wax taraysid eelayda tuugsiga ka celi, hey k k k aad dhahdeen. Laakiin haddaan isla joognaa Soomaaliya cidda tuugsatay ee buush deganayd yaa waay? Waxay dhihi jireen buushashkaan ku gubaynaa, eelayda buushay degta. Hadda yaa buush degan? Waxa ma arkayse goofafkan sidii, ma arkayse, macnihii meel doofaar uu ku hoydo oo kale ah ka tarbiilka lala galay, waxaas yaa deganaa? Islaam allow, buushashkaasi sow adinku ma deganayn? Ya Soomaali ceebtiina hadday aragtayba, weligiin laydima arki jirin, lan meediyaha idinkaa haystayoo ummadda been baad u sheegayseen. Marka Cabdalla Deerow Isaaq ay dheheen eelayda tuugsiga kiceli, markii macnihii Cabdalla uu ka soo horjeestay, Kenya uu isgeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud uu ku garab noqday, dowladnimada rasmiga Soomaaliyana uu u soo jeestay, nimankan inay tuuga yihiinna caddeeyey, isbaaraystayaal ah, gurigiisana way bililiqaysteen. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdalla Deerow Isaaqaan hilmaamaya oo carruurahana ay yaqaanaan, dowladnimo jamhuuriyad saddexaadna waan xusaayaa. Riwaayaddaasi waa la isku fahmay sida aan u malaynayo, nacaybkiinana bannaankaa soo dhigteen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la afufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.